Islaana wiilkeedii guursaday, reer u yeeshay, family noqday. Isagii xaaskiisana waa isfahmeen, Ilaahayna maxabuu dhexdooda dhigay. Laakiin hooyadii way dhibsatay. Gabadhii bay uun cagta cagta u saartay, waana wax anagana dhexdeena ka jira, carabtana ka jira. Marka gabadhii bay saluugtay, wiilkana gabadha uu ku qanacsan yahay. Wiilkan wuu dareemay hooyadiiska ay gabadha daba taagan tahay. Waxba wuu la wadi waayey. Marka wuu ka indhalaabtay, wuu ka indhalaabtay. Muddo ayaa saas lagu wada dhaqmayay, ilmo ku dhashay. Oo hooyadina ay wiilkii mar walba ay ka shaqeynayso gabadhan iyo wiilka inay kala dirto, oo gabar iyada ay rabto ay ku darto. Bas adi saddex ciyaal markay haysato, wiilkan shirkad iyo waxaasuu lahaa, kambaniyaal waxbuu isku abuursaday, kambani dad u shaqeynayaanuu lahaa. Dhaqaale ahaan wuu iska fiicnaa. Markii dambe way fikirtay, way fikirtay, naagay saaxiibo yihiin, gabaray dhashay. Iyo waxay tiri, habartii gadaa hoos kala hadashay, waxay tiri: "Gabadhaad wiilkan u rabaa, naagtan inaan ka diraan rabaa." Habartiina waa aqbashay, ilaa nin shirkad haysto waayo ladan. Marka waxay tiri, waryaa, wiilkeedii la hadashay, "Gabadhan waa inaad shaqaaleysiisaa, kambaniga waa inaad ka shaqaaleysiisaa," ay dhahday.
Gabadh ay la rabtay.
Gabadha ay la rabtay. Gabadhiina hoosay kala hadashay, waxay tiri: "Naa isqurxi." Hoos ay kala ilaa waxbay la wadaa, ma ogtahay? Ninkaana waxaa la rabaa in gabadhan in la jeclaysiiyo oo maxay aheeto oo hadhow xaas looga dhigo. Marka hore, marka stepkooda waxaa lagu dirqiyey in shaqada kambaniga laga shaqaaleysiiyo gabadhi. Wiilku waa fikir, waa fikir, wuxuu is yiri: "Hooyadaa warkeeda iska maqan, gabadhan ba iska shaqaaleysiin." Waa ku guuleystay. Marka shaqadii waa gabadhii waa lasoo geliyey. Haddee qof dhalinyaro ahoo shaqana haysa, dhaqaaleysa, gabadhii se u push garaynaysa, u push garaynaysa, hoos ula hadlaysay. Ninkii bina waa lasku qurxiyey gabadhii. Markii dambe un damac guur baa soo galay.
Ninkiiba.
Ha, ninkii inuu gabadha guursado, ilaa waxay hooyada ay rabtay wadatay waaye. Gabadhii kale waa booday. Marka waa haddaa reer kale samaysan oo xaas kale samaysan rabaa, saddex cunugna uu dhashay, hadaa reer kale samaysan anaa i diraysaa, ay tiri. Iskumaana ogeyn inaad reer samaysato, aniga anaaba joogay, maxaa reer kale u samaynaysaa? Midda kale heshiiskeena maba ahayn, ay tiri. Sidii lacabaa la jiiday, gabadhii weyneed waa la furay fag, ilaa wax hooyadii howl ay wado waay. Gabadhii kale wiilka guursaday, gabadhii kale asagoo weliba jecel uu maxay ahayto Ay kala tageen.
Ay kala tageen.
Muddana ay jeclaayeen, laakiin hooyada aysan gabadha raalli ka ahayn. Marka almuhiim, gabadhii kale markii la isguursaday, ayadana cabaara la isqabay dhowr sano. Marka gabadhi wuun iska qaba, haddana sidii gabadhii kale uu u ahaa maxay ahayto kuma aha. Muddaa la kala maqnaa. Markii dambe oo gabadhi 3 sano kale kusii dhawaad sii maqan tahay, ilaa gabadhaas cabaaray isqabeen. Ilmaheeda markaan 10, 11, 12 soo gaareen, maalin dambe soo wacday, gabadha ka xanuunsatay. Waxay tiri: "Isbitaalkaasaan joognaa, cunug heblo gabar u dhalaa, marka qaliin lagu sameynayo." Dee kaala saxiixayta gabadhaad dhasheen. Way u yeertay marka. Qaal saxiix, cunugta waa istaala, maxay ahayd, qaliin u baahanta, qof saxiix aabaheeda la rabaa. Gabadhi markuu isbitaalkii aadaba, uu gabadha isha ku dhuftay, ilaa mudday kala maqnaayeen, iyo ilin indhihiisa kusoo istaagtay, oohin. Hooyadeena kala tuurtay, maxay ahayd oo ayadina marka isaga ooyo, ayadana way la ooysay. Maxay ahayd, nolosheena nolol qurux badan ay ahayd, laakiin hooyaday baa lacibad xayaati ummi, lacibad xayaati ku waashay. Hooyaday baa nolosheeda ku ciyaartay, hooyaday baa nolosheeda ku ciyaartay. Bas marka ninkan hadduu shakhsiyadiisa daciif yahay, waxyaabahaas oo kaleeto waa looga faa'iidaysanaya.
Waa sax.
Waxaa la rabaa inuu qofku strong yahay oo gurigaada qofna aadan maxay ahayto isu kuu gacan dhaafin.
Waa sax.
Bas marka gabadhii kaluu la heshiiyaa, heshiina isku laabano. Gabadhi kale ani waa isqabnaa, ma ogi niyad iyo maxabo midna maxay ahayto.
Tii dambe.
Tii dambe, haa. Danta waxay keentay tii dambe inuu furo, gabadhii dambe hore ku laabto. Marka dhibkaas yaa geystay? Marka reerkaas uu ku kala booday iyagoo dhaqan oo balaayo isku qabin, oo reer labaadna maxay ahayd uusan wiilka hadda markaa niyadiisa uusan haynin. Hadee isaga kasoo kala waxbay ahaan lahayd sooma. Marka hooyooyinka waxaan leenahay idab ha lahaadaan, guryahoodana ku ekaadaan, guryaha ilmahoodana faragelinta ka daayaano. Qisadaas marka waxaa laga faa'iideysanayaa qoysaska in faragelinta laga daayo. Qoysaska in faragelinta laga, dadka dee isku fiican yihiin, intaasaa kugu filan. Hadaa waalid tahay inaad ilmahaada ilaan guryaha ilmahaada adi maamul kuma lihid, iyaga iskale. Dee reer familo kaa noqdeen, kaa kala dareereen, adina gurigaada ku ekow, ku cibaadeyso, waxbarasho, maxay ahayd, dana kala qabso, wax kasta qabso, firaaqa kuusoo baxda mo. Taas marka waa hooyooyinkaan leenahay. Tan labaad, gabar kaleento Waxaa dhaqan u noqotay inay gurigeeda ka carooto. Gurigeeda saacadii le waa caroone, jaf guriga cidooda aadaysaa. Wiilkii waa qaba, waa ka daba tagaa, waa soo celina. Arrintii way soo celcelisay, marka way soo celisay, mar kasta waa caroone, in la raadinaya agta way soo noqonay. Waalidkeedni familkeedina kama celinayan daradii. Oo marka soco gurigaada dhaqay, reerkaada ma dhahayaan. Waa soo baxday, way soo caroone, gurigooda imaane, waa ka daba imaana, waa soo celina. Wiil iska fiican u ahaa. Maalinkii dambe tiri hadal jaas jaas, marka nin shaqa soo hadal jaas jaas ku tiri, "Waryaa, damiir ma lihid miyaa?" tiri. Intaas gabadhii la caroonaysaa dhahayso, "Maa cindaka shakhsiya?" tiri. "Miyaa shakhsiyad ma lihid miyaa? Damiir ma lihid miyaa?" tiri. Marka maalba caroonaya soo celinaysa dana, ani maa isii eedeynaysaa udha, marka ani maa isii eedeynaysaa udha.
Way raadsatay kaas.
Ya.
Way raadsatay.
Taasna waxaa waa marka dayiba zaa'ida la yirahdaa, marka wanaagaad uu faraha ka bato, shakhsiyadda banaadka ka faa'iidaysana, waana lagu ihaaneynaya.
Bini'aadanka way kaa faa'iideysanayaan. Absolutely. U fiirso, qof walboo laga faa'iideysto waa qof fiican.
Marka nafs alkhada ay ku laalaabanaysaa, nafs alkhada, khaladkii laftirkiisa ku laabanaysaa, mana saxayso. Asna waa daba socdaa. Familkii ay ka dhalatana kama celinayaan. Kama celinayaano, ma dhahayaan annagan hanoo ima. Hadday dhihi lahaayeen gurigaada ku eko, ma soo bixi kartid, noomana imaan kartid dhihi lahaayeen, ma soo. Marka laba khaladaa meesha ku jiro. Khalad waa ninkii oo iska daciifa oo ay ka aragtay inuu isaga mar walba soo raadinayo aragtay. Khaladna waa qoyskii.
Maya, daciif ma la dhihi karo, soo lama dhihi karo, waa nin wanaagsan.
dayiba zaa'ida la yirahdaa, wanaagga fooqal xadka.
Wana ha. Taasna dadka waa looga faa'iideystaa.
Wanaagga fooqal xadka. Taasna qofka waa looga faa'iidaystaa.
Tan kale oo iyadana ah waalidka maaragtay oo soo celinaynin ee gabdhahooda marka ay tagaanna, I think wiil hadda kahor aan maaragtay iiga sheekay, asxaab nahay, gabar buu qabay.
Waa lagu ihaaneeyaa. Ha, taasaa qalad ka jira.
Gabadh wuxuu yiri waxay rabtaa 24/7 ciddooday usii socotaa, bil walba, 2 bil marka la joogo ciddooda, hooyaday aada, aabahey aada, hooyaday aada, aabahey aada.
Idana waa qalad Kale.
Marka gurigii, marka waalidka markaas laga rabaa in gabadh la dhaho, ma ogtahay reerkaaga dhaqo.
Ha soo bixin.
Maxaa naga soo doonaysaa? Waa lagu guursaday, reeraa leedahay, ku eko.
Labada ciidood bas hadii la is arko ku filan, kifaaya. Ha, marka taasna waa khalad, qalad oo xagga gabadha ka socda familka.
Badanaa Xitaa waa lagu kala tagaa taas.
Waa lagu kala tagaa, haa. Mida kale, hadduu dhaho gurigaada haddaa ka tagto reer kale aan keysana, mana igu soo laabanaysa hadduu dhaho, wallahi Way cabsoon lahayd, ma tegi lahayd.
Way cabsoon lahayd.
Way ogtahay reerkeeda in reer kale la keenayo. Rag badanna way sameeyaan saas, markay carooto maba cid ka daba tagto maba jirto. Guriga soo iyada kama bixin, haa, warqadda laga daba diraa. Marka taasna
Horta laba arrinaa meeshaan isa saaran. Horta mid waxaa leeyahay, qofka guriga markuu ka baxo, horta gabdhaha guriga ka caroodaan, Fartuuna, oo baxaan, ani shaqsiyadeedu waxay ila tahay Ilama wanaagsano.
Khalad waay. Daciifnimo waay.
Waxayna ila wanaagsanayn, wax walba waxaa ku xallin kartaa gurigaaga.
Guriga dhexdiisa.
Gurigaas ha noqoto marka aad ka baxaysid, maraa ogtahay dib dambe inaad ugu soo Go-aankaaga uu ka markin oo aad tahay bas aad tahay, laakiin had inta ka horeysa soo ma haddii aad rajo ka qabtid guurkan, waa inaad gurigaaga wax walba aad ku xalisaan.
Ugu soo laabanin oo go-aanka kaa baxsan.
Haddaa labadiina kari weydaanna, dee dadkii oo familka iyo magaciisa.
Mida kale, qur-aanka wuu diidaba, laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna. Alla markii dalaaqa imaanaya guri, ninkana looma ogola gabadha in guri ka saaro, ayadana lama ogola ilaa ciddada ay dhamaato, oo ninkan alleele ciddadiis waa dhamaatay, rajaa in labadaas qofood dib inay u heshiiyaan oo maslaxadii carada intay dhamaato shaydaanka ka dhex baxo, ay danta gurigii danta ilmaha ay fiiriyaan. Sidaa daraaddeed ayadana guri kama bixi karto sharcan, asagana kama bixi karo, kama ceerin karo.
Tan kale, mida kale, marka adiga aad baxdid maanta dhan lagu soo caraceliyo oo aad baxdid, yani waxaaba noqonaysaa yani qof oo waxba aanan ahayn oo mowqif uu u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay laakiin Waxaana iyadana la mid ah dadka markan inay isfuraan, isku noqdo, waa la isfuray, waa la isku noqdo, waa la isfuray.
Waa khalad marka. Ciddadii dhamaatay, warqadii dalqadii dhamaadeen.
Exactly. Marka waxaa isweydiinaya maya, Dalaqi koowaad ay isku fureen, waa la isku soo laabtay.
Sharcigay ku wada joogaan labada qofood.
Kan labaad la isku furay, haddana waa la isku soo laabtay. Kan saddexaad waa la isku soo laabtay. Walow baryahan la sheegaya xitaa saddex wax ka badanaaba la isku la iskula joogaa la sheegaya.
Waa ka badan weliba.
Yani waxaan ula jeedaa, haddaaba furiin dalbanaysa, isagana ha noqdo furiin qofkan aadan ugu laabanaynin mar dambe.
Oo
Midda kale waxaa ahaa, midda kale iyadana meesha ku jirta waxaa waaye, qofkan aad kala tagteen, Fartuunay, goormuu isbedelay? Shaqsigan uu ahaana, waxa ku kala tagteen uu ahaana, waxa ku kala tagteenay ahaanay.
Maya, waxaa laga yaabaa in qof labada qofood qof uu khaldanaa oo khaladkiisi uu garowsaday, oo markaa uu maxay ahayd dhaho aleele uu ka shalaayo.
Laakiin tira ka laba jeer, tira ka saddex jeer.
marka Shareecada laba jeer ay jaanis ku siisay. Haddii ayada markaas ay shalayso ay tiraa aleele qofkaa kala tagteen, hadhowna qofka noociisa kalama heli doontida, ee heshiiskii sulxii ay ogolaatay ee wadahadal ay la sameyso qofkii ay kala tageen, ama asaga uu shalaayo uu yiraahdo maxay ahayd aleele gabadhan hadday ku dhaafto jaaniskaas nolosha fiicnadu haysatay inay kusoo laabanina laga yaabaa, fursadaha fiican dhaqso ma soo laabtaan, heshiiska asaga xaggiisa uu ka yimaado. Taasaa marka qur-aanka laba jeer uu sameeyey fa imsaakum dalaaqu marataan fa imsaakum bimacruuf oo tasriixun biixsaan, oo qofka laba fursada la siiyey, fursadda saddexaad la iskuma soo laabanayo.
Laakiin sidoo haa, walow laakiin qofkan ma aragta markii oo kolley ma ogtahay, marka horta furiin la dalbanayo waxaan waa wax soo jiray.
Taas
Qofka waxaa umaleynaya inuu iska soo kaco, furiina rabaa ma dhahayo, ma ogta?
Ah, waa in waxbaa Kasoo horreeya.
Soo maha? Ha, waxba waxaan u malaynaya xataa waxaas waa laga wada hadlay mar horaa, horey looga wada hadlay, laakiin waxaan way dhibaya, iga dhaaf, saan ma jeclaan lahayn, iga jooji, saani saan way xun tahay. Marka waxaan umalaynaa furiinka laftigiisa wuxuu ku imaanaa wax badan
Furiinka xataa markuu imaado oo ciil soo aruuray
aruuray oo mataqaana qofka
muddo lasoo laqaayo. Laba qof oo markaan oo hadda isku dhacdo oo kala boodo, heshiiskooda lagu kari waayo. Laana mar horaa midkooda lasoo dulmiyey, lasoo dulmiyey, dulmiga markuu iskor saarmaday, iskor saarmaday, qofkan waa booda marka.
Waa booda, wuxuu dhahay bas
Ah, bas waa markuu boodo, marka qofkaas liishii xataa ma aqbala.
Ha, ma
laana xanuunkiisiya qalbiga ka buuxo, xanuunkiisa qalbiga ka buuxo. Marka furiinkan waa lamid. Labada qof waxaa laga yaabaa qof inuu cabursanaa, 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 sida volkaanadii wuu qarxaday, qofka kale laguma karayo marka. Sababaadka way kala dhamaadeen. Marka calaaqaada iyo relationship dadka, xiriirada dadka, waxyaabaha soo afjaray kamid tahay dulmiga faraha badan markii qofkood qofka kale uu ku tacadiyo.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.